Abkee Maxamuud oo dhan ammaanaan usoo jeedina, abkee Mantaan ammaanaan usoo jeedina, weliba qoys ahaan qoyska abkee Cumar ammaan gooniaan usoo jeedina. Maxaa yeelay ninkii ani dhaha dad waa iska bixiy, midkaan tumanaab anaa chairman u ah. 2 sano ka hor aan islaamka ku kari waay oo Maxamuud ku kari waay. Ilahay aan ka cabsana, ani nima bilaadan aan ka cabsanaa ma leh. Weligay contract isiin uguma tegin, weligeyna contract uguma intiin isku gafnayn. Waxay ahayn laba ruux oo lug plastic ugu jirto abkee Maxamuud oo xafiiskayga imaaday. Haddaan Ilaahay ka cabsada, labada ruux anigoo xafiiska Sabriin joogo oo lugihii plastic intay iska siibaan meesha dhigteen oo ay dhaheen shalayna markii horena aniga aan ballan aan qaadon dhahay anaa korkeyga ahayd, asagana aas dhahay haddaan Ilaahay ka cabsado kulley maalin soonan joogaay waana imaqlaa, waana hor fadhiisan doonaa, waana arki hayaa, waana imaqli doonaa. Nimaan Ilaahay ahayn oon ka cabsanaa ma leh. Ballanteenna waxay ahayd dadka ayaga waxaan u malaynaa Dhaqaney inay joogto in kale meeshaan ma ogaani abayda Dhaqaney. Waxaa kaloo jira nin Khamiis Jiis la dhah, ayagoo lagu plastic wata ay xafiiska igu imaadeen. Lugihii plastic ay iska furayeen, xaggay fadhiisanayeen, waa hal shol way kusoo haray. Waxay leeyihiin adaa ciddii chairmankeeda ahay shalay ninkii markas noo keenay, aniga Nairobi aan jiraa, ninkaan cidda chairmankeeda ninkaan u imaadaasna dhahay. Waa run, Ilaahay igu og, waa soo mara xagga Ilahan usoo maray. Maalintii Axmed Qolosh chairmankiisaan hoosaan dhahay, maalintii isugu keen dambaysa waxay ahayd Dhaqaneey iyo Ilaahay waa ku roon yahay arrinteeda iyo nin Khamiisjiis la dhaho oo isagana ciddaan abkay Warguduud, abkay Maxamed Abikr. Marka Ilaahay amarkiis lugihii plastic hoosteeda markay kula baxeen hoosteeda dhigteen, Axmed aan la hadlay, aan la hadalsiiyey. Ilaahay waxaas igu ogyahay waa soomanahe. Waxaas dhahay siinkaaga masiin malaaya. Maxaa yeelay ileen ayagaas ka soo qaban waay. Shalayna ballanteen waxay ahayd ani haddaad iweysiin Nairobi aan joogaa, chairmanka cidda ninkan waay u imaada. Horta gabdhahay oo ninkii wax qarqarsanaa oo ninkii Axmed in wax laga hadleeyay umalaynaa oo Axmed waxba lagama hadlaynin. Hiiliyahoa loo maray, hiiliyahoa loo maray. Intaan intay maha intaanoo dhanaa wax u martay. Qofka hadda isku anfici waayo waa la bedelaa. Qofkan shanta hore, shanta u horreysa waxaa waaye waa la dooranaa, shanta dambe asagaa is dooranaa. Marka haddaad asaga is dooran waayo, ani intaan u socdaa intaan intay walaaladii waay ani maran ka dhex baxaa male. Waxaan shaahid aan idinkaga ahay Yuusuf Maxamed Faarax, danta Maxamuudaa ku jirta, danta Mataanaa ku jirta, danta Wajir West constituency ku jirta. Ilaahay aan ka cabsanna. Ilaahay idinkiis haddii Ilaahay tiisa laga hela, Ilaahayna waxaan u baryaynaa inuu Ilaahay sahlan wa sahlan ku siiyo wiilka asaga oo qabiilkii qoyskii hoose uu ka dhashayna naga qaban kara haddii Ilahay laga cabsado.
Idoo soon la joogo, 10-ka dambe lagu jooro, lagu jiro Qoloosh gurigeeyaa lagu caleem saaray. Waa xasuustinaa u malaynaa. Markii iid ahayd ee badi waa laga hor imasanay, gabdhaha lagu kari waayey, odayaalna waa lagu kari waayey, laakiin dad yar ay soo bixi oo sidii kusoo qaadin. Anakoo rajaynayna ciladaha as qaba inaad bedeli doonaa das mas-uul noqdo, waayo counties markiidaa joogi waa la aqaani, laakiin waxaan leeyahay xoolo aas qof kale mas-uul ka yahay as gacanta ku hayaa, tuwaas asaga mas-uul ka yahay haddaa loo dhiibo inaan saan laga rajeeya laga fiicnaan aan qaybayni. Sidii markaas ninka soo galin waxay noqotay, war adi dantaada shaksiga ugu imaada, ani dan guud ha ii sheegin. Todoba goor, sideed goor ani waa u tagay, dantaydana uguma tagin weligay, dantayda uguma tagin. Hal contractna Qolosha iguma sheegin karo, ma dhihi karo Naasir 100-kan kun oo isku dhigana Naasir sii ma dhihi karo. Laakiin waxnu ugu tagay waxaa waaye, war boocodin u tagni oo balanta ka qaadni gabdhihii Dumaalaawi, gabdhihii Midimaalaawi, war gabdhihii Samatalaawi, gabdhihii Maxuudaawi, gabdhihii Maxmudaawi. War taas dantaada maaha, Naasir, dantaada ka hadal. War ani Nairobi aan joogaa, dantayda waa ka hadli karaa, mushaar aan qaataa igu filan, alxamdulilah. Laakiin midaan soo tegi karin, midkaan soo kici karin, yaa mas-uul u noqon oo Nairobi ugu hadlaa? Waa in la helo qof lala hadli kara, waa in la helo qof as dhihi karto war hebelaa dhib qaba, hebelaa dhib qaba. Faatuush hadda waxay hilmaamtay idos Qolosha MP yahay awajagaas laba gabdhood laga soo fiiji oo Maxamuud ah. Markii la hadli wayse, Yuusuf hay la hadashay oo 100,000 soo diray, 135 soo diray. MP maheen markayda wixii usoo diray maxay ahayd? Gabdho dhib laga sheegay ahayd. Marka waxaa la rabaa qofka hadda la hadli, qofaas la hadli karto, mas-uul ka noqon karto. Waxyaalahan maanta ani Naasir ahaan aan Yuusuf ugu doorbida Qoloshkin shalay intaas usoo maray waxaa ka mid ah ECK soo maray Yuusuf, waa la ogsoon yahay. 30 iyo dhowr qof Maxamuud Migis qori shaqadiisii wax la isku xiray 30 iyo qofkii waxaday 30 iyo qof iyo shantan Maxamuud ha ii joogeena, ani shaqada ha layga bixiyo. Waa la wada xasuustaa umalaynaa. Maxamuud waa wada joogin dhaartiideed ECK Naasir dhaartiida laigama qorin, kuma jirin.
Laakiin dhalinyaro Maxamuud oo gabdhihii wiil ku jiro la qoray. Waxaa kale maantii MP nimada aas u soo galay dadaa u tagay Yuusuf oo dhahay, "Warniyow, MP nimo inaad u soo istaagtaan rabnaa." Waxaa dhahay, "Warnimiyow, 7 biraan soo maa sugo." Waxaas noqday marka qof Ilaahay isku xira. War hadday ii fududaato, Ilaahay ii fududay, waa imaada. Hadday culaysaas Ilaahay iga saaran, waa maqnaana. Marka waxyaalaha u dhow oon ani hadda Naasir ahaan ku doorana waxaa waaye, amaas Ilaahay uu yar dhow yahay oo nin magaas cabsi Ilaahay u sheegta oo aas dhahdo, "War hebel waa masaakiin," aas hebel waa masaakiin aas dhahda, aas ka cabsanaa qiyaamadiisa iyo aakhiradiisa aas ka cabsanaa. Markin la fadhiistay Yusuf 2 wiigan Nairobi la fadhiyay, intan aanin soo qaadin qolooshaana wadi. Markiidaad waxaas ii geey nin madow oon weligay arki lahayn aas ii geey. Ninkii waa contractor areas as qaadaa, as gadaa, Nairobi ka gadaa. Waxaa dhahay, "Ani bishii 1000 neef oo eri aan gataa, contractaan aan geeyaa supermarketyaasha. Waxaan rabaa dad aad inka ka imaad inka imaaday oon ergaan jumlo iigu keen Wajeer. Meeqaa Wajir West ka imaado eri qaadasta? Bishii 1000 waa gaari intay qof oo eri qaadani." Waxay un rabtaa qof isku abaabul. Dadka lacag kaama rabaan, laakiin nidaamka isku xiritaanka iideed isku xiray rabtaa. Waxaase dhahay, contract CDF la dhah, oday iyo rag ma siinay, bilcaantaan group group u siinaa, team team aan u siinaa. Waxaas igu dhaartay oo si dhahay, "War bil kasta, sanad kasta haddaan 10 gabdhood, trip kastaba haddaan 10 gabdhood raayadiiba ka soo wado, soo meel ma gaarsiin kara? Waa wax lagu faa'idi kara. Shan gabdhood oo raayadii waa 60. Sanadkii 60 gabdhood hadda boqol boqol la siiye, waa wax weyna gabdhaha u tari." Waxaa qofku waxa waaye, waxaa lagu fiiriyaa nidaamkiisa, nidaamka programka as wato. Waxyaalahan ku soo qaadanayn Yusuf waa programyaashaasna hordhigay. Gabdhaha oona la hadlaa, sababyaashii yar oon u malaynaya Yusuf inaas walaalkii Axmed ugu duwan yahay ayaan rabaa inaan sheega. Horta sidiisa Macalin Ibraahim aas sheegay, idoo soon la joogo, 10-ka dambe lagu jiro, qoloosh gurigeygaa lagu caleem saaray. Waa xasuustinaa u malaynaa. Markii iid ahayd ee badi waa laga hor imasanay, gabdhaha lagu kari waayey, odayaalna waa lagu kari waayey, laakiin dad yar ay soo bixi oo sidii ku soo qaadin. Aanakoo rajaynayna ciladaha as qaba inaad bedeli doonaa das mas'uul noqdo, waayo counties markiidaa joogi waa la aqaani. Laakiin waxaan leeyahay, xoolo aas qof kale mas'uulkiya as gacanta ku hayaa, tuwaas asaga mas'uulkiya haddaa loo dhiibo, inaan saan laga raja laga fiicnaan aan qaybayna. Sidii markaas ninka soo galin waxay noqotay, "War adi dantaada shaksiga ugu imaada, ani dan guud ha ii sheegin." Todoba goor, siddeed goor ani waa u tagay, dantaydana uguma tagin. Weligay dantayda uguma tagin. Hal contractna qoloshii uma sheegin karo, ma dhihi karo Naasir 100-kan kun oo isku dhigana Naasir sii ma dhihi karo. Laakiin waxnu ugu tagay waxaa waaye, war boocodin u tagni oo balanta ka qaadni, gabdhihii Dumaalaawi, gabdhihii Midimaalaawi, war gabdhihii Samatalaawi, gabdhihii Maxuudaawi, gabdhihii Maxmuudaawi. War taas dantaada maaha, Naasir, dantaada ka hadal. War ani Nairobi aan joogaa, dantayda waa ka hadli karaa, mushaar aan qaataa igu filan, alxamdulilah. Laakiin midaan soo tegi karin, midkaan soo kici karin, yaa mas'uul u noqon oo Nairobi ugu hadlaa? Waa in la helo qof lala hadli kara, waa in la helo qof as dhihi karto, "War hebelaa dhib qaba, hebelaa dhib qaba." Faatuush hadda waxay hilmaamtay idoos qolosha MP yahay awajagaas laba gabdhood laga soo fiiji oo Maxamuud ah. Markii la hadli wayse, Yuusuf hay la hadashay oo 100,000 soo diray, 135 soo diray. MP maheen markayda wixii u soo diray maxay ahayd? Gabdho dhib laga sheegay ahayd. Marka waxaa la rabaa qofka haddii la hadli, qofaas la hadli karto, mas'uul ka noqon karto. Waxyaalahan maanta ani Naasir ahaan aan Yuusuf ugu doorbida qoloshkin shalay intaas usoo maray waxaa ka mid ah ECK soo maray Yuusuf, waa la ogsoon yahay. 30 iyo dhowr qof Maxamuud Miis qori shaqadiisii wax laisku xiray 30 iyo qofkii. Waxaday 30 iyo qof iyo shantan Maxamuud ha ii joogeena, ani shaqada ha laiga bixiyo. Waa la wada xasuustaa umalaynaa. Maxamuud waa wada joogin dhaartiideed. ECK Naasir dhaartiida laigama qorin, kuma jirin, laakiin dhalinyaro Maxamuud oo gabdhihii wiil ku jiro la qoray. Waxaa kale maalintii MP nimada aas u soo galay dadaa u tagay Yuusuf oo dhahay, "Warniyow, MP nimo inaad u soo istaagtaan rabnaa." Waxaa dhahay, "Warnimiyow, 7 biraan soo maa sugo." Waxaas noqday marka qof Ilaahay isku xira. War hadday ii fududaato, Ilaahay ii fududay, waa imaada. Hadday culaysaas Ilaahay iga saaran, waa maqnaana. Marka waxyaalaha u dhow oon ani hadda Naasir ahaan ku doorana waxaa waaye, amaas Ilaahay uu yar dhow yahay oo nin magaas cabsi Ilaahay u sheegta oo aas dhahdo, "War hebel waa masaakiin," aas.
Hebel oo masaakiin adaada aas ka cabsanaa, qiyaamadiisa iyo aakhiradiisa aas ka cabsanaa. Markin la fadhiistay Yusuf 2 wiigan Nairobi la fadhiyay, intan aanin soo qaadin qoloshaana wadi. Markiidaad waxaas ii geey nin madow oon weligay arki lahayn as ii geey. Ninkii waa contractor area as qaadaa, as gadaa, Nairobi ka gadaa. Waxaad dhahay ani bishii 1000 neef oo area aan gataa, contractaan aan geeyaa supermarketyaasha. Waxaan rabaa dad aad inka ka imaad inka imaaday oon ergaan jumlo iigu keen Wajeer. Meeqaa Wajir West ka imaado eri qaadasta? Bishii 1000 waa gaari intay qof oo eri qaadani. Waxay un rabtaa qof isku abaabul. Dadka lacag kaama rabaan, laakiin nidaamka isku xiritaanka iideed isku xiray rabtaa. Waxaase dhahay contract CDF la dhah, oday iyo rag ma siinay, bilcaantaan group group u siinaa, team team aan u siinaa. Waxaas igu dhaartay oo si dhahay, war bil kasta, sanad kasta haddaan 10 gabdhood, trip kastaba haddaan 10 gabdhood raayadiiba ka soo wado, soo meel ma gaarsiin kara? Waa wax lagu faa'idi kara. Shan gabdhood oo raayadii waa 60 sanadkii, 60 gabdhood hadda boqol boqol la siiye, waa wax weyna gabdhaha u tari. Waxaa qofku waxaa waaye waxaa lagu fiiriyaa nidaamkiisa, nidaamka programka as wata. Waxyaalahan ku soo qaadanayn Yusuf waa programyaashaasna hordhigi.
Inta dhib eh ii rafaad eh oy gabar u marti, nin MP oo Reerow Maxamuud ee loo maray ma jira u malayna. Kursi waa kii laba goor nagu soo noqday. Dhibkaasna waxaasun ka imaaday dhib Maxamuud xaggiis ka imaaday ii dhib oo qabiil maahan, shaqsi aas qaba. Ninkan markays cusubnaay oos ugub ahay aanba dadka ka gadi waynay, dhib fara badan aana qabsaday. Ani dadka usoo dhintay oo usoo rafaadeen ku jiri. Markii kursiga lasoo galay, maamadoo Maama Iidooy la dhah aa ii imaade. Waxay dhahday intan kursiga lasoo gelinay ahayd, astakfirullah, waxay dhahday aniga tiimkan Nyaanyuuray qofka ma aqaani. Aniga maamada hataa qabiilay tama aqaan, Reerow Maxamed ciday ka tama aqaani. Waxay dhahday tiimkan Nyaanyuuray qofaan ka aqaani uma jeedi, adi ina Axmed Cabdoow aan ku aqaanaay, ninkan igu daba xir xabadayda kuraha waa urida. Laba cunug, ani waxba ma dhalin, laba cunug oy walaalkii dhalan soo watee, labadaas fiiskaa laiga bixiyo markii aas kursiga handaad soo gala insha Allah. Waa u yeer, waxaan dhahay qolosh kaali, maamadan ma maqlahaysaa? Godcaddaan mitin ku dhigayni haas dhay. Maamadan saan ay leedahay, ballantaas ma qaadi. Waxaase dhahay ninkoo fay oo meeshaas oo meeshaan buro kule ma qanta mayaan dhay. Ninkaas sis ballan walba u qaaday buro ka soo baxdaas dhay. Adigna sis ballan walba u qaadaysi tii buro kaasoo bixileed iska dheh. Wixii kowka muun dhihin waa ninka waa iska dhisi. Ninka markaan dhisoon dhib iyo rafaad la soo marnay, waa wace. Waxaan dhahay war maamo Iidooy labadeeda cunug specialkaanaas bixini, kuwaan rayrayada loo bixina maahani, labadeeda cunug specialkaas ugu dar. Waxaase dhahay ciday ka dhasheen, ciddii ka dhasheen u gey. 21 maama ay maamada hooyaday u qortay, Maama Calaso. Waxaa ka mid ahayd Dhaqan Jiisay maamadoo la dhahaa, waxaa ku jirta Muumay Jiisay, waxaa ku jirta maamadoo magaceed iyadana Jiisa oo accident gashay oo buuladayna ku yeeshay. War maamoodhinkanaytu waa nimankaanas contractada ku daldali maahani, 50,000 50,000 hataa walax ugu soo qad. Waxaan an markin baarlamaanka soo galay may jiisoobeen asdhay mago ma mise marka hore jiisas ahaayeen. Qofkii intaas ii dhib ii rafaad lala soo maray oo intaan haddana noo daba dhigi, maanta haddana talka kuma celin karno oo ma dhihi karno ninkii maanta asaga ayaan soo dhisno. Intaan oo gabar waxaan u malaynaa gabar shilin baarlamaan ka imaaday cunti kow ama laba, kow ama laba. MP markii la dhisa nimanka ragguna iskale, hataa kanaan dhisayn, hataa kanaan dhisayn. Biri odayaashan kulli abtigay Cabdikariin iyo Musey Jaale iyo markaan dhan kaali mas-uul nooga noqo, waxay dhahayn mas-uul kama noqon karno. Markaan dhisna biri waxaad na leedihin mas-uul kama noqon karno. Haddaana mas-uulaa iska tihin, birina waxaad leedihin mas-uul kama noqon karno. Qolosh ninka u dhawaayo waxaan u malaynaa waa Mawlid Atom. Mawlid Atom markaan u tago waxaa dhahay ninkaas siin Faatuush Faatuush ulahay asba ani dhamaali soo nacay, soo ani maraan kuu geyn karaba ma laha. 100 ruux oo gabdho masaakiin aan qorqorin Qolosh u gey.
Halkoo qofoos iga qaadan way, halkoo qof. Markii dambe waxaa is dhahay, ada shaqsi u imaad, shaqsi handaas wax iga rabta imaad. Anigana masaakiintaan oon waxba la siinin, ani waxba ma rabi. Alxamdulilah, ana booshadayda waa haystaa. Maamood inaan dab shidanaynaa jirta. Maamo waxaa laga sheegay Tarbaja maandhow ilmaheeda caqaba u karisi. 100 reerow Maxamuud oo saasaa ku jirto. War magas contract niman 20 milyan iskugu geynaysiin, gabdhahan 5 milyan aa deeq. Berri handaas ninkaan mas'uul ka noqon karin, haddaba ha noo horkicino. Mas'uulaan iyo odilaan iyo qof noo midi kala galay qolooshaan kusoo nacni. Qof aan mas'uul laga noqon karin haddaba ha noo horkicino. Qoloosh waxa looga soo tagaa waa mas'uulaan. Qof noo horkaco albaabkiisa naga furaan wayne. Tii oo kale ayna qabanin. Gabdhaha midaan idin dhaha, ninkan Qoloosh ah, ninkii wata iyo ninkiin wadininba, ani irid walba waa ka istaagay, dhinac walba waa ka maray, jid gabar masaakiin wax looga soo qaado waa ka waayey. Tii maanta haddana inay kuraheeda ugu rida rabta, qof ay un eedi ma laha, iyada una haddana ku daba dhici. Laakiin waxaa un jirta ninkaas inay albaab laga gala ay jirin unaan idin caddayna. Gabar inta fadhidaa jirta oo dhahday, walaalow masaakiinaan hee, ilmahan fees iga bixi. Dhaayaa quraxdanas qabtaas dhay, say ilmahaada fees laan u yihiin. Subxaana Allah, si yeelna asaa la weydiina, anima aqaani.
Ninkii walaalkeen Yusuf ahay in aan shaqadiisa galno oon campaignkii aan bilowno oon hawshii guda galno, intaanaan rabnaa. Markii ida warka aan wadno, maxaa jira, waxaan kala waa un soo xasuusin waay wixii lasoo maray, wixii dhacay, wixii hayeen oo dhammaan noola sheegay. Axmed Qoloosh walaalkeen 10-ka dambe iyadoo Ramadaan lagu jiraan saa u dhisayni, waa soo dhisnay, waa jecelnahay walaalkan waay, walaalkan waa. Laakiin maanta maxaa waaye, waxyaabaha aan falanqayni waxa jira markaan falanqayni waxaan aragnay inay badbaado ay u ahayn, badbaado inaad u ahayn.
Nuucaan ula hadlin male Qoloosh ka daa, ani walaalkay baa isla dhalan, ilma adeer aan nahan. Waxaad iiga qabtay iska daa, afkaad yuuqi waa gabe. Ana gabdhahan say sheegeen waa la qabaa, waa la qabaa, 100 iyo 100, 100 iyo 100 aan la qabaa. Raalli baa nugu ahay. Ilaahay noo soo geli Yuusuf.
Walaalayaalow, waxaan idin leenahay Yuusuf soo dhisa, soo dhisa. Walaalkiin waa nin liin sheega male, gabar gabar inka xigta ma laha. Markaan wiilka soo dhisa.
Ciddii aad ninka asaga maanta ka taagan meesha aas ka dhashay hoos ahaan, 3 habeen aan soo dhaafnay shir ay u fadhiyaan. Waxay u fadhiyaan waxay ahayd odayaashii ay bixiyeen oo shalay ma aragtay cid odayaasha u ahay marka ay fadhiisteen ooy ma aragtay ninka la yidhahdo weerar usoo qaadeen gafanaanimo, cidda kaloo dhan kulli way gadood oo maar wax ka baxsanay waa arkaysa ama habeen hore nin walba oo ma aragtay ku jiro social media ama fiirsanay waa is arkay wax isku mid live oo ma aragtay nin walba is arkay ma aragtay ay ahayd. Go'aanka lagu soo gaaray waxay tahay inay ayaka dowladda ay galaan oo mucaarad ay gelin. Waxa ay shalay soo qaadeenna tillaabo cidda munaasab u ah ayna ahayn, taasay cidda kulli qalinka ay ku dugtay. Marka annagan haddaan nin asaga meel aan haysano ciddooda ay aaday dowladda ay aaday, haddaan daba kacna say noqonaysaa dhibkeeda ay leedahay runta markaan isu sheegay. Marka gabdhahayni waxaan idin ogeysinayna waxay tahay annaga waa inaas kursiga as naga dhumin, nagamaba maqan. Hadda tillaabada barg aan hayna haddaan sii xoojin oon tan marna maba naga maqnaba. Tolkii kalena maanta waa na garab taagan yahay, diyaaraas u yahay iyo intii Wajeer West degneed. Marka waxaa weeyaan arrintaas iyo isbriefgarayntaas may ahayd maanta hawsheenna. Annaka waxaa weeyaan tillaabadii aan berri qaadi lahayn idoo Ramadaan lagu jiro oo ma aragtay aan meelaha qaar aan la mari karin, laakiin ma aragtay hadalka waa un wixii jira waa laisu sheegi karaa. Nin maanta la neceb yahayna ma jirto. Wiilka aan maanta dhisayna iyo kii kusii jira labadaba waa walaalahan, sooma ma kula neceb yahay jira? Laakiin ilmaha adiga as dhashay midkaas wax u dhiibanaysa iyo midkaas wax u dhiibanayna waa iskala garanaysaa. Wiilka adiga dhashay haddaadba ma aragtay xoolihii raacsatid, xoolihii dhumiya seesiyeen, waa inaad ku kale u darsado, adiga iska joog asdha adoo necbeen. Marka mid aan necebnay annaka ma jirta, waa nala wada dhasheen, waan wada dhalnay. Laakiin shalayba asaga wax baan u dhiibinay oo wiilkaydow waxaan kugu dhiibnay cid hoggaankeeda xilkaan dhahne, haddaan haddana u bogi wayne ku kaloo haddana aan dhalnay aan u dhiibanayna. Marka dhammaan waxaan doonaynaa inaan isku wada raacno oon tillaabadaas idaha ma aragtay aan marna.